Nebigu wuxuu markii la soo dejiyey, waxaa lala soo dejiyey aliimaan waalakhlaaq. Ninaa laga yaabaa inuu cumrada afaraatanka taagan yahay, xaj walba waa joogaa, qaraabadiis waa isgooyeen, jiiraankiisa waa isla dagaalameen, ree hebel oo dhan wuxuu haystaa dad baaba'ay, boqolaal milyana usoo istaagayso, salaadii, soonkii, meel habeenaa lagu kala tagaya, muflis uu soo baxa yowma alqiyaama. Laakiin waxaan rabnaa marka qofka intaanan bala gaarin cibaadaadka, war cibaadaadku waa sahal. Cibaadaadku diinta waxay ka yihiin waa meeshii ugu dambeysoo naloo soo dhigay. Saxaabada 13 sano khamraday cabbaayeen, mu'miniinay ahaayeen, laakiin akhlaaqdooduna caali ahayd. Salaadii kadib baa la faray khamrada, waxaa la mamnuucay sanadkii Madiina lagu mamnuucay. Welibana hal mar lama mamnuucine, laa taqrabu salaata layidhi, waa la soo waday, tadriijaa looga soo mamnuucay. Khamaari niman waxay ahaayeen qaarkood saxaabada in badanaa ka tagtay khamrada, qaar khamrada cabaayo, laakiin iimaankooda iyo akhlaaqdooda waxay ahayd fi samaa alcaali. Salaada markii loo keenay waxay fahmeen salaadan in loo keenay in qadaa alxawaa'ij ay ku gutaan. Salaada annaga gadaalaan ka soo bilownay, salaadii aan hagaajinay, soonkii hagaajinay, zakadii, xajkii, cumradii, akhlaaqdii meeshaas taallaa. Waxaa laga yaabaa ninka intuu iska fadhi, ninku caalim inuu yahay, uuba kugula taliyo, ku dhawo: "Ree hebel ma taqaanaa?" Haa, acuudu billah, ree hebel, warniyahow sheekhow, qabaa'il dhan waaye, malaayiin qof waaye, isma keeni karaan, ma noqon karaan si sababtoo ah maxaa waaye? Looma sheegin maa hiya alakhlaaq. Waxaa laga yaabaa inuu xanto, ghiiba uu la yimaado qofku. Waxaa arkaysaa qofkii, waxaa arkaysaa ghiibada aad u adag tahay, xanta faakihatu almajaalis dhaan Carabta, majaalista faakihada lagu cuno waay, laakiin waa khatar. Waxay khatar ku tahay, Ilaahay mithaalu ka bixiyey xanta. Xanta waxaa laga yaabaa inaan iska fadhiisano, hebel muxuu kan ka sheegna, kan ka sheegna, kan ka sheegna. Ee marka aad qofka ka sheekeynaysid, Ilahay wuxuu yidhi: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Ma jecelshihi inuu yidhi nin inuu cuno walaalkiis hilibkiisoo meyid ah? Hilib meyida ma la cuni karaa? Lama cuni karo. Walaalkaa ka waran hadduu yahay? Waa kasii daran tahay. Suurada Ilaahay uu bixiyey suurad ma aha oo ciyaar ciyaar maaha. Annaga marka wataan sheegayna, waxaan ka koobannahay laba qayb: qaybteenna daakhiliga ah oo khayaalka ah iyo qaybta khaarijiga oo jismiga oo hadda carabkan waa jismiga, laakiin waxaa dhahay carabka hadal waa gudahaaga. Marka qofka xamatid, waxaa lagu keenaa khayaalka ayaa waxaa la keenayaa qofkii oo dhintay. Qofka ka waran maanta oo dhan hadduu hilib baktiya, hadduu usbuuc cunayo, ka waran jirkiisuu noqonaa? Marka da waa jirina. Qofkii waxaa arkaysaa tacbaanay, lan wuxuu cunaa maalin walba hilib baktiyey uu subax iyo galab cunaa. Jirkii waa jiranayaa, jirkii wax ma qaban karo. Markii dambe dhakhtaruu galaa, waa dhimanaya. Marka qofka markuu xanta sameeyo, isma oga naftiisa waxay cunaysaa ruuxdii qofka dhintay. Markaasaa qofkii wuxuu ku leeyahay: "Qur'aanaan akhriyaa, shan jusaan akhriyaa, cumrada waa tegaa, salaadii waxbana niho waa dareemi la'ahay, ma iska tukanaya, raaxo male, dhibaatadiina waa iga kicilaada, Ilaahan baryaaya ima astajiibaysanaya." Ruuxdii baa dhimatay, habeenii maalin bakti cunaysaa ruuxda. Ficlan culimmadu waxay dhaheen, nafta markaad qof xamatid, habuudaa ku dhacaya ruuxdaada, sababta waxay cunaysaa hilib meyid ah oo caalam alkhayaali ku cunaysaa. Quwadiyaa ka yaraanaysa. Marka qur-aankii ma fahmayso, salaaddii tukanaysaa way maqan tahay, ee Ilaahu baryayaa, wuu ogyahay Ilahay inuuba istijiibaysanayn, cudur ahaayo, cudurka ma baxaayo. Xanta hadduu ka tago oo uu iska joojiyo oo uu xaaraanta oo jirkiisa taqadaa raaxiin uu ka tago, cumro isagoon tegina Ilahay wixiisa dhan hagaajina, shantiisa salaadooda qiimo yeelanaya. Akhlaaqdii dadka iyo ree hebel markii lasoo qaaday, war nin ree hebel ma naqaanee, hebel aniga wax nagu sameeye, hebel saanka waxa ka qaadano aan dhahno. Marka mushkiladan haysato waxa waye, annaga cagsi ayaa nagu dhacay. Diintu waxay ku timid iimaan, akhlaaq, cibaadaad. Annaga waa rognay, waxaan ka dhignay cibaadaad, akhlaaq wax yar, iimaanna iskaba dhaaf. Waxaan rabnaa marka inaan cagsi sameyno oo hadda dadka aan akhlaaqda soo celino, iimaankii aan soo celino. Allah Allah Waa noogu ag joogaa, waana aqrabu ilayka min xabli lwariid. Ilah waxaan haysanaa inuu carshiga kor fadhiyo oo markaas uu fog yahayba. Ilah wuxuu huwa aqrabu ilayka min xabli lwariid, halkaasuu Ilaah kaaga dhow yahay. Maxaaba ka baqaysaaba rabbigaaga hadduu kuu dhow yahay? Maa baridid. Ilaahow salaaddii igu adkaatay, Ilaahow salaaddii hagaaji. Ilaahow qur-aankii igu adag, Ilaahow hagaaji. Ilaahow waxaan rabaa in akhlaaqdayda, iimaankayga, Ilaahow hagaaji. Ilaahay horuu kaaga hagaajina, meel fog ha ka raadinin. Annaga marka waxaan dadka ugu yeereen waa wax cusub, waa wax joogo qur-aankii laftirkiisii, laakiinna laga sii jeediyey, meelo kalena lagu mashquulin. Diintiina waxaa noolooga dhigay bas ijtahid fi lcibaadaat bas,